Wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ka falceliyey xilka qaadistiisa lagu sameeyey maanta, isagoo ku tilmaamay tallaabadaasi waxaan wanaagsanayn. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar ayaa wax la yaab leh ku tilmaamay hanaankii iyo wargelin la'aantii lagu sameeyey xilka qaadistiisa, inkastuu qiray inay jirtay toddobaad ka hor inuu gudbiyey istiqaalid. Marar badan ayaa dhacday in wasiirada xukuumadda federaalk ee dowladda Soomaaliya laga qaado jagooyinka hayaan iyadoo aan la wargelin. Wasiirkan ayaa hayay xilkan muddo sanada, iyadoo uu yahay mas'uulkii saddexaad ee qabta jagadan ee wasaaradda arrimaha dibadda tan iyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadkii 2017-kii. Waxaa soo maray wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya dan iyo sanadkii 2017-kii ee dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afar mas'uul, waxaana ugu horreeyey Ambasador Yuusuf Garaad Cumar Axmed, Axmed Ciise Cawad, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar iyo Cabdicasiis Muuse Cali, waana mas'uulkii afraad ee loo magacaabo xilkani. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya loo magacaabay maanta ayaa waxaa sugaya howlo culus, iyadoo ay wasaaraddani ka mid tahay kuwa ugu shaqada badan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.